Asalaamu calaykum iyo warama fiican tihiin. Maanta waxaanu ka hadlaynaa khuurida. Khuurida waxaa keentaa markuu muruqaaga carabka markaad hurdid uu yahay relax, uu haadi uu yahay, relax yani rakhu uu yahay. Fa markaad hurdid carabkaagu dib buu u dhacayaa, culays buu saarayaa wadadii loogu talagalay naqaska hawadu inay marto. Deetana waxaa gelaysaa, waxay noqonaysaa cidhiidh. Fa cidhiidh markay noqoto, codka aad maqalna baa soo baxaya, garateen? Laano hawadii, wadadii hawada baa carabkii cidhiidhiyey. Kaas waa number one. Number two, miisaanka badanna way keentaa. Miisaanku hadduu qofka miisaan saaraya, caloosha xoog weyn tahay, way keentaana inuu qofka khuuriyo. Cuntada habeenkii la cuno ee badan way keentaa in la khuuriyo. That's why markaad seexanayseed 3-4 saacadood ka hor cuntadaada soo cun, dib dambe cuntaha cunay markaad cashaysid. Okay, maxaa xala? Xalku waxa weeyaan, number one, inaad afkaaga markaad seexanaysid aad xidhid. Taas waa xalka sahalka ee basiidka eed markasta samayn kartid. Xabag baa lay afka la saaraa oo lagu xidho xabag. Yaa xabagaas magaciisa waan kusoo dhigay xaggan, soo iibso, wuu fiican yahay. Okay, waa inuu dadka labadaas dadkuna waxay baranayaan inay sanka ka neefsadaan xaggay afka ka neefsan lahaayeen. Deetana waxaa jirta maalintii adigoo soo jeedaa jimicsi aad sameynaysid. Okay, so xabagaas waa inaad soo qaadatid habeenkii, saas fiican u seexatid oo dadka naftaada aanad dhibin, dadka kalena aanad dhibin. Iyo waa inaad jimicsi aad sameysid, jimicsigana si serious u qaadatid. Jimicsiga insha Allah tacaala maalmo kalen ka hadlayna. Maxaa dhacaya haddaanan isticmaalin xabagta iyo maxaa dhacaya markaan khuuriyo? Markaad khuurisid waxaa dhacaysaa wax badan baa dhacaya. Caafimaadkaaga absolutely hoos iyo kor buu geenayaa. Maxaa dhacaya? Awalan, marka hurda kasoo kacdid waa daalan tahay, madaxa ku xanuunaya, caajis baa dareemaysaa. Qualitygii hurdada looga baahnaa iyo nasashadii hurdada laga baahnaa ma helaysid. Okay, waxaad dareemaysaa waxbaa maqan, waxbaa kaa maqan. Talabaadna, waxaad soo kacaysaa subaxdii adigoo qalalsan, adigoo daalan. Wadnahaaga iyo samabadaada waxaa ku dhici karta wadna istaag, waxaa kugu dhici karana xataa faalig, yani stroke kugu dhici karta, because pressurekan ee saaran wadadii naqaska baa cidhiir dareemaya. Fa wadnahaagu xoog buu u shaqeynaya, uga garaacaya, fa dhibaato badan bay keenaysaa. Dhibaato kalaa jirta, carabkaaga bakteeriyadeeda way dhimanaysaa, leano maantuna afkaagu furan yahay, garateen? Markaas afkaagu furan yahay, fa taasna waa dhibaato keenaysaa. Bakteeriyada afka dhimanaysaa, deetana afkaaga waxaa gelaysaa thrush, fungal. Asalaamu calaykum.